Iyo khilaafka dalka maanta ka jira aad bay uga ladifan yihiin kalfadhigii hore iyo kalfadhigan dhexdooda intii u dhexaysay maantuun bay ugu ladifan yihiin. Wax weyn oo maanta aanu idiin sheegno oo uurxumo iyo dagaaloo taagan wax yaroo barigaasi mooye ma hayno. Arrinta bariga tii soke ee Ceel Afweyn reeraa degan way dhammaysteen. Ilaahay mid waarta nabaddaa la xidhay, Ilaahay mid waarta ha ka dhigo. Sida yididiiladeedu inay waartana aad bay annaga noola qurux badan. Mar haddii wixii hore la yidhaaho war wixii hore ka nimiyaan wixii dambe u talino oo nabad lagu kala qaato, waa wax waa Ilaahay mahadii wey ayaa gooxaya.
Soo galay weeyaa, fadhiiso.
Waayahay, taasu ducada dee waxaynu ku daraynaa inaynu nabadda siday u rabaan ula wadno oo aynan ka qoobin. Hadday sidaa ku sii socoto dee fiditaan baa xigaya oo aynan ka hawlgelin. Inay inagu fido Ilaahay kama dhigo, laakiin howlgal bay duca inaguma fillee, howlgal waa inaan ku daraa. Golahan waxaa waajib ku ah marka dee inuu dhex tago, golahanu inuu guddi iska saaro oo dhex tago oo isu jiijiido. Innaga iyo dowladdaba xidh weyn bay naga saaray. Muddana waynu qabanay, haddana waa la qaylinayaa. Qayladaasuna meel quray ka socotaayo waxaad mooddaa axsaabta iyo inagu bumbuuninaya. Axsaabta waxaanu leenahay waaqaca ha la aqbalo. Doorashadu waa muddaa loo qabtay, muddadeedina way dhacaysaa, waa inaynu ka qaybgelin. Marka dee khilaafkay kordhisaa haddii hadal la hadal hayo oo la hadal hayo, wax muddadii iska beddelayaana ma jiraan. Waxaasaan anigu qabaa haddii muddadaa lagu qabato oo aynu ku qaban karno oo weliba ragga ka mas-uulka ah doorashada ay nagala qayb galaan oo hadalkana yareeyaan, doorashadana loo dhaqaaqo, waa la qaban karaa. Haddii kale waynala jiitami. Aynu sidaa ku howlgalno innaguna, Allana haynala qabto. Laakiin doorashadu waa muhiim, dee diyaar baynu u nahay. Wixii turxaan gelinayana aan ka dhowro, wixii turxaan gelinaya qaran ahaan maaha golaheena melihi aan ka dhowro, qaran ahaan baan ka hadlay, aynu ka dhowro. Barwaaqo baynu joognaa, Ilaahay barwaaqoyna siiyey, waaraan nabad ku daaqno, aan nabad ku cunno oo nabad ku daaqno. Waxaan ku soo gebagabaynayaa kalfadhigii 71aad waa inoo furay. Ilaahay mid khayr qaba ha ka dhigo.